Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xildhibaan Shaar oo hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buuqa ka taagan Somaliland oo kasii daraya. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaa hore noola joogteen oo ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, meeshii Hargeysa ahayd way qasan tahay. Habar Jeclo waa loo tirinayaa. Waxaa la leeyahay, seebaad u raacdeen xisbiga Wadani, see nooga codeyseen? Weliba waa la caynayaa. Hadda bal gabadha ina fiirisa u hadlayso.
Tana awoodeeda leh. Eeg hadda, Habar Jecloy, Habar Riyaaday, Habar Yuusay, callaa aabihiin ku yaallay, bilaa abaal yo bilaa abaal ku dhalay. Maanta Garxajis idima soo xambaarayo. Futo car car ninka Garxajisa isagoo Hargeysa la dhex lugayo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafad 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantahay, guryahooda way kirays. Anu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo 100 inanoo yaryar oo
Waxay ku cin karto waa ku caysay. Waa gabar xisbigaas Muuse Biixi taageeri jirtay. Habar Jeclo waxay leedahay cay wixii ay dhihi karto maskaxda kusoo dhacdo, wixii maskaxda kusoo dhacda ayay leedahay. Gabadhan kalena waa u jawaabaysaa, iyadana waxay leedahay waan joognaa Habar Jeclo haddaan nahay Jijiga Yar, gaalaaduu naga saar. Hadalkeeda waxaa kamid sida tan, dhegeysi wacan.
Markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxare ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel uma joogo ee Hargeysa, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aan leenahay difaacanayna, adigu waad marti ku tahay. Maanta waxaan joogaa caasimadii Hargeysa, xaafadda Jijiga Yar.
Ayadana saas ayay u jawaabtay. Midada kale, habeenkii dhagax tuur ayaa dhacay. Iyadana waxaa xanaaqay beeshii Arab oo dhehaysa, ayadana Habar Jeclo u tirinayso, dhehaysa xisbigeena muxuu usoo bixi waayey, u tuuryeynaysa. Waa ceebaha soo kordhay, waa ceebaha soo kordhay oo laga yaaban yahay. Daawasho wacan. Waxaa la leeyahay xisbigaas ay u hadlayaan wuxuu raacay Muuse Biixi oo u codeeyey, isagaan isbedel rabin, saasuu usoo bixi waayey. Maxay marka dadku tuuryaanayaan? Waa reer baadiinimo. Hadday Wadan raaci lahaayeen way soo bixi lahaayeen, laakiinse xisbi dhacay oo gabalkiisa dhacay bay raaceen. Marka anu waxaan oran lahaa qaraarkiis ka daaye, Habar Jeclana dhagax ka daaye, saas laydinku jeclaamayo. 5 sano kadib doorashada soo socotana Maxamed Xaashi ayaa ku fadhiisanaya. Marka saasaan Arabku leeyahay, cimaamada iyaysan ka dhicin. Waxaan rabaa kale inaan idin maqashiiyo, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo ninkii ahaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ka hadlaya, waxa wax laga weydiiyey ninka la yihahdo Xildhibaan Shaar. Wuxuu ku jawaabay sida tan, dhegeysi wacan.
Horta kaa waan aqaanaa.
Aabihii naanaysiisa Maalguur baa loodhan jiray. Caanaha Gaalkacayo iyo Dhuusamareebo caanaha noogu keenkeeni jiray. Nacaa noolaa buu ahaa, isagoo in yar buu ahaayo geela raaca. Horta reer miyigaas un buu ahaaye, ninka dee nin magaalo soo galay maahae, anigu waxba ka taayin maaye. War waad mahadsantay de. Kii meesha u doortay ayuun baan la yaabsanayn inaa Maalguur. Waa mahadsantay.
Wuxuu yidhi aabihiis waa aqaanay, ninkaa reer baadiyu ahaa, fiqiya, caanuhu keeni jiray buu yidhi. Caana ma laysku caaya hadduu keeni jiray xataa caymiya. Soomaalida yaa beelaa. Waxa wax laga weydiiyey Xildhibaan Shaar waxay uga codeeyeen Muuse Biixi oo xisbiga Wadani ay u raaceen. Wuxuu ka jawaabay sida tan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhisuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oo aynu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu horumar ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusuba la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteeda hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa.
Wuxuu yidhi shalay annagaa u codeynay, maantana isbedelo doon ayaan ahayn. Intaasuu kusoo gabagabeeyey. Marka anigu waxaan ku oran lahaa Somaliland isku xishooda, dadka dhagaxa tuuraya waxaan leeyahay isku xishooda. Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay sharaftiina waxaas wax u dhimeysaa, xishooda. Oo Somaliland waxaan ku leeyahay sharaftiina ilaashada. Dadka dhagaxa tuuraya waxaan leeyahay saas cidna idinku jeclaan mayso. Haddaad Habar Jecla dhagaxaysaan, ayagana uurkii wax idinkugu qabanayaan xaasidnimadiina, marna idin raaci mayaan. Anuu saasaa idin leeyahay. Xisbiga Wadanina dee 30 sanuusa madaxweyne noqon, maanta hadduu noqday, Habar Jeclana hore usoo noqotay, Habar Awalna hadda ay ka degtay, dee waqtigiisii weeye. Waxaan leeyahay hala isku xishoodo oo hala aamuso oo hala daayo qaska. Barnaamijka halkaas uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Stop button.